Kulankan ay ku yeesheen magaalada Beledweyne saraakiisha amniga gobolka Hiiraan ayaa looga hadlay xaaladda amni ee magaalada iyo sidii wax looga qaban lahaa dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, oo maalmihii ugu dambeeyey bulshada magaaladu cabashooyin kala duwan ay ka muujinayeen dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya, kuwaasoo dhibaatooyin kala duwan u geysa bulshada ku nool magaalada, sida dhac iyo wixii lamida. Kulanka saraakiisha oo ahaa mid saacada qaatay ayaa markuu soo laaday kadib waxaa si wada jir ah looga soo saaray shirkaasi ilaa iyo saddex qodob oo ay ka mid ahaayeen in la sameeyo howlgallo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, cid kasta oo xiriir la leh iyo dadka isticmaala waxyaabaha ammaanka dooriya iyo arrimo kale. Waxaana kulanku markuu soo laaday kadib saxaafadda ugu warbixiyey shirka ay yeesheen saraakiisha amniga iyo qodobadii ka soo baxay shirkaasi taliyaha guutada shanaad qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Korneyl Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin. Waxaana uu digniin u diray taliya Faarax cid kasta oo ku lug leh qodobada laga soo saaray shirka amniga.
Ciidamada qalabka sida dhammaantood meeshan waa ku dhan yihiin, maxkamaddii way joogtaa. Waxaan rabnaa in tallaabo adag laga qaado arrintaas. Number 1, argagixisada Al-Shabaab oo laga hortago iyo wixii gacansaar la leh, ciddii gacansaar la leh iyo argagixisada oo laga hortago. Qodobkaas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waaye hubka sharci darra ah ee magaalada lagu wato. See amni loo sugayaa haddii hubka uusan noo tiro koobnayn? Hubka magaalada lagu wato waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan. Dadka shicibkaahu ha geysto guryihiisa, ha u qaato meeshay u yiileen. Magaalada hubkii aan kula wareegno oo aan ku qabanno waa la wareegeynaa, maxkamadduna markhaatii ka tahay, maxkamadaan keenaynaa, waa la wareegeynaa. Dadku ha dhigto. Baryahan waxaa la caadaystay in laba nin hadday isqabato qolaba hub la soo baxdo, dhulaan isku haysanaa, qolaa hub la soo bixi. Meesha nidaamaa ka jira, dowladnimaa ka jirta, dadku ha soo dacwoodo. Laakiin reer hebel dhulay isku haystaane, qoryayna saaka isku haystaan, ugu dul qaadan mayno. Wax badan aan odayaashana la hadalnay, u sheegnay, haddana odayaasha sharaftale waa gaarsiinaynaa arrintaas in aysan dib damba u dhicin. Waxaa soo heray ragga khamriga iyo calaqa iyo cashiishka magaalada ku caba. Maxkamadda sharaftale waxaan ka codsanaynaa xeer ilaalinta in raggaas maxkamad la horgeeyo. Ciidamada amniguna waxaan ka codsanaynaa inay tallaabo qaadaan, soo qabtaan, cawiya maalin u taagnaadaan. Waa cadow, waa wax islaamnimada ka baxsan, waa wax ma yaqaano. Hooyadiis dilaayana lama oga, aabbihii dilaaya lama oga, dadkiay laayeen. Dadka marka daroogadaas isticmaala, weliba xogta waxaan ku haynaa inay rag iyo dumar leeyihiin, ma ka xishoonayno arrintaas. Waxaan soo jeedina in tallaabo sharciga hadda kabacdi laga qaada ciddii arrintaas lagu soo qabto, maxkamaddu inay tallaabo ka qaado, ciidamadeennuna noocyada kala duwanuhuna inay fuliyaan waajibkaas, habeen iyo maalin u taagnaadaan. Waxa saddexeeya, qodobka saddexaad ah, baabuurta miraayadaha beesalkaa wata iyo baabuurta wata bajaajyada oo laga furay taargada laga furay. Haddii gobolka niman kale ka taliyaanay baabuurta taarga laga furo, haddaan is arkaynaa. Baabuur kasta oo taargalaana oo lasoo qabto ganaaxuu mutaysana. Marka koowaad ganaaxuu mutaysana, marka labaad waa mutaysana, marka saddexaadna waa lala wareega, marka saddexaadna waa lala wareega. Hay-adaha amniga waxaan ku wargelinaynaa inay dhammaan hawshaas ka howlgalaan, annagoo isku duuban aan ka wada howlgalno.
Dhamme Maxamed Cabdulqaadir Maxamed, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida oo qayb ka ahaa kulanka saraakiisha, ayaa ka hadlay doorka ka maxkamad ahaan kaga aadana qodobada ka soo baxay shirka ay yeesheen saraakiisha amniga.
Arrintan markay bilaabanaysa in magaaladan nabadgelyo ay hesho, maandooriyaha lagala dagaalamo, argixisada lagala dagaalamo, dowladnimada la soo celiyo, in kuwa maaragtay gurbaanka qabiilka tumaya lala xisaabtamo, kuwa dowladnimada caqabada ku ah laga horleexiyo, shaqo weligeed aan qaban jirna waay. Laakiin dardargelintan waxay soo baxday xafiiska xeer ilaalinta ilaamaha amniga markay yeesheen shir. Shirkaas waa shir wuxuu ahay waa awaamir ka soo baxaysay laamaha amniga, maxkamadda ciidamada muraaqabanaysa. Doorka noogu aadan waxa waa inay shaqada fushay, inaysan fulin in laiskula xisaabtamo. Amradan waa amro ciidan.
Haddii amarada maamulka ay fari jireen uu hirgeli waayo, amaradan waa amaro ciidan. Laamaha amniga ayaa amarkaas qaatay, maxkamadda ciidamadana amarkaas ayay muraaqabeyn inuu fulay inuusan fulin. Anoo afka ciidamada ku hadlay oo ah xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Beledweyne.